Siki, Maxamed Maame, Mustafa Kaante, Siciid Qalinle, Cagmadhige.
Dadka maanta reer Muqdisho inay saas ugu raaxaystaan hanta ka hor waxay dhaheen, mataqaanaa, reer Muqdisho weynu idinka maarmiyo, anagana naga maarmo.
Arooska Nataasha marka wuxuu kulmiyey shanta Soomaali. Fanaaniintii Hargeysa ee dhihi jiray "Ma lihin cadow Xamar ka daran" ayaa markii ugu horreysay Muqdisho aaday, ayagoo transit ku ahaa.
Markaa idin dhahaya magaalada Muqdisho magaalo barakaysan waa, waxaan camalaa meel ku ogaay. Ninkaas hadda sarwaalka siibta ujeedin, Maxamaam waa kii dhahay waa mana Muqdisho uma baahnin.
Waa kuwaana Ismaaciil Arka iscaan jireen ayagoo leh, ayagoo heesta walaalnimada isku daarayo.
Saaxiibada waxay yimaadeen Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Ugu horeenba saa noola socotay, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigane. Bal muuqaalkan ku saabsan arooska Natasha iyo dhacdooyinka la yaab kale ee laga dhaxlay, commentiga fikirkaaga. Haddaba arooska Natasha wuxuu noqday arooskii ugu mucjisada badnaa, maadaama uu mideeyey shanta Soomaali. Waxaan ogeen Cali Saki iyo Maxamed Maame inay dhihi jireen "Malihin cadow Xamar ka daran", heestaas inay ku dhex jireen. Haddaba markii ugu horreysay Muqdisho imaadeen, transit ku ahaayeen, shalana Xamar joogeen. Intaysan ka bixin ka hor muuqaal laga qaada fiiri. Yacni ayagoo awoodo inay diyaarad ka soo qaataan Hargeyso oo ilaa Nairobi ay ka degaan, ayay waxay dalbadeen inay transit kusii ahaadaan magaalada Muqdisho. Yaa u wacan? Ilaahay ka soko arooska Natasha. Dhinaca kaleeta marka Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarki, Cali Saki iyo oo is arki jirinba oo aad isku necbaa ayaa markii u horeysay arooska wada heysa ayagoo saaxiibo. Waa la heshiiyey. Arooska waxaa jooga Dayax, Ismaaciil Aarka, Cali Saki, Maxamed Maame, wixii dhanbaa iscayn jira waa la wada joogaa, waa la heshiiyey. Natasha marka waxaa dhihi karaa Ilaahay guurkaaga kuu barakeeyo. Guurkan guur khayr qaba waaye. Dadkii aa mideysay, dadkii aa heshiisiisay, dadkaa isku soo dhaweysay. In maanta Maxamed Maame iyo Cali Saki dhihi jireen "Muqdisho weligeen tegi meyno", inay tagaan adaa sabab waa, Ilaahay ka soko. Arooskan marka waxaa imaan doonaan intaasoo fanaan iyo Soomaalida Nairobi oo ayagana qaybtooda ka qaadanayo. Wuxuu noqon doonaa arooskii ugu taageeraha badnaa, arooskii ugu shacabka badnaa, arooskii ugu fanaaniinta badnaa, arooskii qarashka ugu badnaa ku bixi doono ayuu noqon doonaa, maadaama arooskan inta fanaan ee imaanayso transportkooda ama diyaaradda ay ku imaanayaan iyo meesha ay jiifan doonaan dhammaanba ay bixinayaan dadka arooska dhiganayo. Marka arooskaas maaha aroos cimaamadiisa la haysan kara Soomaaliya. Arooska Natasha cimaamadiisa haliska tuuro. Maadaama idinla wadaagay dhacdooyinka laga diiwaangeliyey, ila daawada soo dhaweynta fanaaniinta iyo culummo xataa Nabi amaan qaada ayaa lagu casuumay. Arooska waa aroos mucjisa. Markaan misatiin, bal muuqaalkan arooska ku saabsan Natasha wax ka dheh.
Dadka maanta reer Muqdisho inay saas ugu raaxaystaan hanta ka hor waxay dhaheen, mataqaanaa, reer Muqdisho weynu idinka maarmiyo, anagana naga maarmo. Waxaa maqli jir ilowsha dhawaa ma umula. Waxay dhaheen Muqdisho Hargeysa idiinma baahnay, Muqdisho iyo noo soo baahanin. Maalin walbana mid cusub oo boorso jiidaya noo soo socda. Reer Muqdisho Hargeysa way ka maarmeen, laakiin Hargeysaha Muqdisho ka maarmi weyse. Yaa 3000 oo caanaa jirta social media isticmaasha dal iyo dibad. Maalin walba saddex qof aa idiin imaato, laakiin adiga maalin walba dad cusub oo boorso jiidaya nuu soo socda oo dhahayo Muqdishoa rabnaa. Su-aasha meesha ana marka waxay tahay, ma Hargeysa Muqdisho u baahan mise Muqdisho Hargeysa u baahan? Ma adikaa noo baahan mise adikaa idiin baahan? Maanta oo kale reer Muqdisho markaan ahay waxaa noo daaran heestii Dayax Dalnuurshe ee Muqdisho ay muxibada galgacal.
Markaa idin dhahaya magaalada Muqdisho magaalo barakaysan waa, waxaan camalaa meel ku ogaay. Ninkaas hadda sarwaalka siibta ujeedin, Maxamaam waa kii dhahay waa mana Muqdisho uma baahnin, annaga waa isku filannahay, isku filnaada. Haddana markii soo imaado airportka la soo tegay, sarwaalkaas basiibta farxadda asu qabo airportka America baa laga deji waayta. Yaqay marka hore iska hadlin no adoo ogbad inaadan meeshaan kama war meeshaan Amerikaana kamaarmi waysay, adoo Soomaali dhinac ka joogsa ugu maarmay. Wixirti baa la sheegaya aniga. Hadda waayahay, cid ku haysata mala, fasaxa tahay, magaalada iska soo gal. Farxad waaba ku haysaa kow dhe, iska soo gal magaalada, kala fiirfiiri, kadib iska dhaqo. Hadda adoo soo oo dhex mari bis airportka soo dhex mari oo VIP da xataa usoo gudbino, diyaarad kale ka raacay, aasaa u faraxsan tahay adoo magaalada dhan lagugu wareeji kabar. Afkaaga yoo ku gaban, cidna ma u xisaabsanin, ma ku oga xataa dadka waa ku ilo wixii ka sheegtaa maka hor hayaan. Salaameyna war live civil waa idin salaama. Muuqaalka hadduu idin soo gaana sii share gareeya.
Social media haddaa iga soo caydid, markay aragtid maxaa igu samayn kartaa? Waxaa maanta Hargeysa ka soo baxay fanaaniintii ugu caansaneyd oo dhan, ayagoo u socda halkaas iyo Nairobi. Waxaana ka mid ahaa fanaaniintaas Maxamed Maame, Mustafa Kante iyo Cali Saki, dhalinyaro kaloo badan oo social media ku jirta. Waxaa sidoo kale isaguna Nairobi u socda Britole Dayax Dalnuurshe, saaxiibkeen. Hadda ka hor waxaa isu booteeyey Dayax Dalnuurshe iyo Maxamed Maame, mid kasta isagoo sheeganaya inuu yahay King of City Hargeysa iyo King of Cityga Muqdisho. Maxamed Maame inuu hadda ka horna uu yidhi: "Ciddii soo caga dhigata magaalada Hargeysa anaa tan ka adima, anaana ka aqima. Ciddii soo caga dhigata waa la arki doonaa," asagoo markaa ugu hanjabayey Dayax Dalnuurshe. Waxaa la isku arki doonaa Britole Kenya, Nairobi. Waxaa halka ka soo baxa waa wada sugaynaa. Bal qiimeey oo commentiga kusoo sheega.
Muqdisho ma Jarmal bay noqotay? Isaaqi ayagoo buumooyin wada xidhan oo dabagaabyo xidhan oo wada qaaqaawan bay airportka Aadan Cadde iska wada dhiibayaan. Jaba, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War ileen Muuse, war ileen Muuse lijan buu ahaa. Muuse nin Somalilander ah oo qadiyad leh. Intuu Muuse xilka hayay, hal qof oo Somalilander ah oo Muqdisho aada ma jiro. Labaa aaday, labaa aaday, labadiina jeelku dhigay, liinta u googooye liinta. Hadda waxaaba doortaba madaxweynahan Xasan Sheekh baa soo dirsaday. Madaxweynahan hadda Hargeysa fadhiya Xasan Sheekh baa soo dirsadaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Fanaaniintii oo dhan wuxuu leeyahay: "Boorsooyinka xidha, anu waxba idinma haye, Xamar iska dhiiba, sii yaaca, ha la yaaco, ha la orduu leeyahay.
Ilowsho dhowaa ma umulba.
Annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa, cid ay u baahantay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filannahay, alxamdulilahi rabbil.
Okay, reer Hargeysa way idinku filan tahay Hargeysa. Haddii ay Hargeysa idinku filan tahay, war dad aan baasaboor haysan ay ku duulaan xitaa oo inay Muqdisho soo maraan mooyeene aan Kenya laga aqbalaynin, yaa sidaa samaynaya? Hadalkaasi haddaan dib u raacno, maanta idinkoo qaaqaawan maxaa idin keenay? Idinkoo qaaqaawan maanta maxaa idin keenay? Waxaa fiican afkaaga iyo dhegahaagu inay ismaqlayaan, saaxiib. Waxaa idin huran fidiyo horta meel dheer gaarsiiye. Waxaa idin huran calankaas kan iyo wax ay isdooriyaan caalamada qabiilada iyo kan wax ay isdooriyaan bataataba ma jiro, sababtoo ah calan qabiil Nairobi laguma tegi karo oo tigid laguma goosan karo. Kana waa calan qabiil. Cawaale, Cawaale ayaa idin hor ama khiyaali ka sheekeey. Laba gooraba Soomaali baa tisha. Bal fiiri, Hargeysa ka soo duuleen, awood way u waayeen ay Nairobi kaga degaan. Soo waxaa la yidhi Muqdisho soo mara, Muqdisho soo mara. Inay ay Hargeysa magaalo ka tirsan tahay Muqdisho horta ma idin cadaatay? Baasaboorkii aad feegteed la wareegaysaan ma ila idinka diiday? Intaasaa naga badan, intaas ka badan qac idinlama raadin karo. Ee waxaan idin leehay, calankan wada hugista. Maanta haddaan garoonka joogi lahaana kanaa idinka horkeeni lahaa. Haddaad igu diidaanna abaalkeedaan laidin marin lahaa.
Waxaa soo xasuustay heestii Sharma Boy: "Marna u soo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib dheh kuma rabo, waa dhaqan ibliis." Magaalada Muqdisho inay tahay Miami Beach inay tahay, wallaahi billahi talaa waa lasku raaca, saaxiib. Muqdisho for life, abti. Waxaana buumiyaal loo soo xiranina, sunglass loo soo xiranina, waalanta abti. Waa soo dalxiista abti, dalxiisaa soo aada dhulkaagi waaye. Maxamed Maami iyo Kantebo cidna kaama xigto, waa kusoo dalxiisi kartiin. Laakiin ogsoonaada magaaladan inaan laga maarmin. Muqdisho waa lama huraan, ma fahmaysaa? Soomaali waxay ku mamaadaa lama huraan waa cooska jiilaa, laakiin lama huraan waa magaalada Muqdisho, saaxib. Muqdisho waa lama huraan. Waxay sameeyeen, muxuu ahayte, airportka Muqdisho ayay kasoo degeen, transit ay ahaayeen. Waxay ka samaysteen buuq weyn ay ka samaysteen, buumiyaal intay soo xirteen, sunglass inay soo xirteen. Way ogsoon yihiin meesha Miami Beach inay tahay ee buuq iyo saxmad ka samaysteen, garoomadii ku dheeldheeleen, micnaha laag walansaqo, dhaanto, muxuu ahaaye, talo goobile goobile abkii ciyaarihii irdiya dhaqanka Soomaali waxay ciyaari jirto inay ku ciyaareen. Kabacdina transit ahaayeen, waa kasoo baxeen oo magaalada Nairobi ayay galeen. Horta carfaan waayo, buuqooda waa samaysteen waana baxeen, ma fahmaysa? Laakiin ogsoonaada saaxiibayaal, hadal yuusan ka tegin, magaalo kasta oo Soomaaliya inaan laga maarmin, magaalada Muqdishona inay tahay lama huraan, maamadii ummadda Soomaaliyeed inay tahay. Waa salaamaya, peace, bye bye.
Alla maxaa qac TikToktiis daba taal. Fanaaniintii intay Hargeysa ka duuleen ayuunbay Muqdisho sow transit bay ku ahaayeen.
Transitkii baa la arkay fiidiyoyadoodii, iyagu ma oga inay transit yihiin. TikToktii baa gariirtay, nin walba live uu soo furtay, nin walba fiidiyogiibuu la wareegay. Hayaay, Xamar usoo dalxiis ama ka raadi bariis, maxaa nala kasoo doonayey, maxaa la yaryarkii TikTokta joogay. Saliya, asalaamu calaykum, idima socon, raalli ahaada, transit baanu ahayn, we are Nairobi. Way idinku dhacday, way idinku dhacday, way idinku dhacday, weligeed dad ku dhici jirtay. Ismaaciil Aarka iyo waxa weeye way kulmeen Naamo iyo Cali Saki, laabtaasaa la isku geliyay muxbiya galgacal. Arooskii Nataasha, hambalyaan leeyahay Nataasha, uunbaa lagu kulmayaa Nairobi. Maca shiikhii lagama soo tegin baan ku yiri, qasiidooyinka Sheikh Dandaawi macal dhaantaa loo tuma, halkaasaa laysku arkayaa. Dayaxna halkaasuu tegayaa, Dayax Dal Nuurshe halkaasuu tegayaa. Adhadhoy, arooskaa waa lagu kulmayaa. Wuxuu noqon doonaa arooskaasi kii fanaaniin in badan ishaystay kulmiya. Aroos maayo, waa kulmiyadee. Kulmiya oo hambalyaanu idin leenahay labadiinaba, guurkiinaba guur khayr. Habeen dambe saacadda 11-ka geeska Soomaaliya, Khaalid Mulla wuxuu ka hadli doonaa arintii dacwadiisoo loo ogolaaday, maadaama yiri kama hadli doono, laakiin hadda waa loo ogolaaday inuu ka hadli karo. Ciddii dacweysay, ciddii ku shuqul lahayd, ciddii sidaa u gashay, cid wuxuu yiri kulli waxba idinkama qarinayo. International no logo baa kii caanageel usoo sameeyey, caana shahmiha. Dee habeen dambe halkaasaanu istumaynaa, waanu soo jeednaa, waa daawanaynaa cidda dacweysay iyo cidda ku shuqule iyo cidda waxaa ka dambeysay. Dee waa isxaadirinaynaa, maxaa naga meel walba waanu taaganahay. Allah naga maxaanu daraamahayna waa isaga xiisna. Waxa yararka hadda aan sheegayo waa janno, waa iska wax TikTokta wareegay, laakiin maalin walba futon baan daawan karaynaa. Maalin walba naag baa halka ka wareegtay, nin baa halka ka wareegay, waxa la qarinayaa kasii daran, waxa meesha luuqyada ku jiraa ka daran, ummadii fasahaad iyo meelaan aadnaba garamayno. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Waxa anuu ka ashahaatay, adiga maxaad u malaynaysaa?
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Reer Nairobi, Nairobi baan idinla joognaa. Waxaan u nimid arooskii qaaliga ahaa ee walaasheena Steexo. Waxaanan ku faraxsanay sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Dee waxaan idin leeyahay thank you. Waxaan ku yidhi waaw, waa la yaabay dhaantada iyo shaxshaxda wade.
Aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa walaalahayn, gabdhaheena quruxda badan ee halkaan nagu soo dhoweeyey. Intayna halkaan aynu ku taagannahay oo fanaaniina, nin martiyu naguma jiro. Nin kastoo naga mida habeenkii walaashiisuu jooga. Habeen qaaliya waa habeen qiimo badan. Walaasheena Rooda Kayf, boqoradda codkana way joogtaa maanta. Walaashay waa la kaftamay, waxaa idhi wallaan Roodana dheeraanin, anna aanan naaxay. Yaa boqoradda codkana way joogtaa, fanaaniin badan oo qiimo.
Aad baad mahadsan tihiin dhammaan dadweynaha goobta noo taagnaa in badan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin kameramaanada, tiimka dhaantada. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalka Ismaaciil Aarka.
Wallahi long time.
Long time no see.
Long time, wallahi billahi tallah.
Marka aad iyo aad
Maanta waa cibaadaystay, waa xajiyey, waa xajiyey maanta. Saaxiibadii beri hore asuu keena dambeysay. Anigu adeer lander baan maysan waa jidboodo maanta. Inta lay duubayay haddaan aad u boodbooday ila yaabin haddii. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa walaalahayn, gabdhaheena quruxda badan ee halkaan nagu soo dhoweeyey. Intayna halkaan aynu ku taagannahay oo fanaaniina, nin martiyu naguma jiro. Nin kastoo naga mida habeenkii walaashiisuu jooga. Habeen qaaliya waa habeen qiimo badan. Walaasheena Rooda Kayf, boqoradda codkana way joogtaa maanta. Walaashay waa la kaftamay, waxaa idhi wallaan Roodana dheeraanin, anna aanan naaxay. Yaa boqoradda codkana way joogtaa, fanaaniin badan oo qiimo.
Hadalka gabagiisa waa la soo dhameeyey. Aniguna waxaan leeyahay saaxiibayaal, ku soo dhawaada Nairobi.
Ayo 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 ayo,
Waa soo dhawaada.
Aniga horta waa sidaa Ismaaciil ku sheegaya, xafladda Nataasha iyo arooskeedaas aniga wuxuu iga dhig yahay wax weyn. Iga raali noqdo codkayga waan soo yarji.
Waanu ku dareemaynaa ilaa iyo xalayda aroos qarniga soo shaqaynaysa.
Waana intaan sugayey.
Aad baad u mahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofkaba wanaagsan nasaba walaashaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Habeen dambe inay heeso markay ka dhamaadaan, aniga adigu xer been inaan digri ku dhufataan ka baqa.
Oga maamo xakee kaato. Ka tahay.
Maxamed Maame, Mustafa Kaante, Siciid Qalinle, Cagmadhige. Cabdalla Jamaal gadaal uu taagan yahay lejanki. Guuleysta, looma kala harin. Waa habeen qaaliya, waa habeen qiimo badan. Waxaynu mar kale leenahay marti ma nihine, walaashayna la guursanaya, farxad baynu ku joognaa. Guuleysta, Allah idin ciseeyo. Ina guray, adigana guuleyso.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا سر العلوم، يا سر الوجود، محمد. Dhulka oo madow xaqu uu madluum yahay, dayixii makaade maalintuu mursoo yidhi, jahligii muquushe ummaddii ma siiyo Maxamed. Carruurtii iyo fanaaniintii reer Somaliland ayagoo qaaqaawan bay airportka Aadan Cadde dhex yaacayaan. Ma Faransiiskay moodayaan mase California New bahashiba wakaatamiya? Ciyaalkii iyo fanaaniintii reer Somaliland ayagoo qaaqaawan baa laga qabanayaa airportka Aadan Cadde. Kii shalay lahaa idiinma soo soconno oo idiin iman mayno oo buuma halkaa u joogta xidhan baan arkaya hadda airportka dhex hordaya. Waxba ma qariyo dee. The greenest lawyerka social median aniga ahay, beenna ma sheego. Ninkii Muuse ahaa ee dadka liinta siin jiray waa loo darsaday. Carruurtii iyo fanaaniintii reer Somaliland ayagoo qaaqaawan bay airportka Aadan Cadde dhex yaacayaan. Ma Faransiiskay moodayaan mase California New bahashiba wakaatamiya? Ciyaalkii iyo fanaaniintii reer Somaliland ayagoo qaaqaawan baa laga qabanayaa airportka Aadan Cadde. Kii shalay lahaa idiinma soo soconno oo idin iman mayno oo buuma halkaa u joogta xidhan baan arkaya hadda airportka dhex hordaya. Walle Muuse geesi buu ahaa. Muuse, alla Muuse waa loo darsaday. Madaxweyne jilicsan oo jilicsan sida bataatiga ayay reer Hargeysa doorteen. Hargeysoo dhanba Xamar bay iska dhiibtay. Walle reer Somaliland waa jabeen. Muqdisho ma Jarmal bay noqotay. Isaaqii ayagoo buumooyin wada xidhan oo dabagaabyo xidhan oo wada qaaqaawan bay airportka Aadan Cadde iska wada dhiibayaan. Jaba, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Saaxiibada waxay yimaadeen Muqdisho.
Ayo.
Dhalinyaradii dhama transit bay ku yihiin Cali Sakiyo.
Traffic waay, waa Nairobi. Halkaasaan ay nooga sii horumarayaan, innaguna aan beri tegi doono.
Adi ma tegaysid? Waa tegaysaa, waa lagu sugayaa.
Beri waa tagaa insha Allah taala.
Hadda adigu waad u dhowdahay, soo maaha?
Of course, ha. Okay, idinka ma iga ka dheer macnaha. Ma beri waa tagaa insha Allah. Beri aan tagaa haduu Ilaah yiraahdo.
Dayax Dal Norshe waa nin Habar Jeclaa oo ina adeerkaya, saa ku ogaade.
Allah yacizak. Xaq baa ku adinta.
Dadka saa ugu sheeg.
Habar Jeclaa iska dhiibay saacadda waxay ka bilaabday.
Bes saaxiibadiisii, wallahi niyow horta.